إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey khayraad iyo wanaagyo qofka muslimkii naftiisa ku kobcinayo, caqligiisa ku kobcinayo, cibaadadiisana ku ilaalinayo, sharaftiisa uu ku dhowranayo, meeqaankiisana kor uu ku yeelayo. Mar kastoo addoonku daacada Ilaahay uu ku dadaalo, raalligelintiisa waddadeedana uu qabto, wuxuu yahay qof naftiisa nadiifiyey, kor u qaaday oo wanaajiyey. Sidaa daraaddeed baa Rabbi addoommaha wuxuu u qaybiyey laba qolo: qaar naftooda muujiyey iyo qaar naftooda aasay. Kuwa muujiyeyna liibaan buu u sheegay, kuwa aasayna khasaaruu u tilmaamay Rabbi jalla wacalaa. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay wuxuu idhi waxa liibaanay oo wanaag oo dhan helay ka naftiisa koriye, kobciye, wanaajiya. Salafka qaar ka mida waxay yidhaahdeen macnaha aayadda wuxuu dhacayaa: qad aflaxa man zakkaa nafsahu bitaacaati, ay kabbarahaa wa cadamahaa. Waxa macnaheedu uu yahay qofka liibaanay ee wanaagoo dhan helay waa qofka naftiisa ku nadiifiye, ku wanaajiya daacaadka Ilaahay. Fartoonnida addoonka ama addoontu ay fartoon yihiin wixii la faray iyo inay ka reebtoonaadaan wixii laga reebay buu macnuhu u dhacayaa. Naftooda ku koraysa, ku wanaagsanaanaysa oo ku kobcaysa. Bal waxay gaadhsiiyeen inay idhaahdaan way ku weynaanaysaa naftoodu hadday tay addoommaha agtooda iyo Ilaahay agtiisaba subxaana. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa ka soo hor jeeda kuwa aasa naftooda. Ilaahay wuxuu idhi waxaa hoog iyo khasaara u sugnaaday ka naftiisa aasa. Dasiga waxaa la yidhaahdaa dhulka waxa la geliye lagu aaso. Am yadussuhu fi turaab waata ku soo aroortay Qur-aanka kariimka ah markii laga warramayey ninkii inanta dhalee ceebu haystay maciidduu ku aasaa. Qofka naftiisa aasay, naftu ma aha jidhka, nafta loo jeedaa waa qofka jidhkiisa ruuxdiisa wada socda. Ka'annamaa markuu macsiyadii iyo dembigii ku murxay ee uu badsaday, daacadiina uu ku gabboodfaluu ka gaabiyey, intuu naftiisii meel u qoday inuu ku aasoo kale ka dhigan tahay. Waxaa salafku ay yidhaahdeen macnuhu wuxuu dhacayaa.
Waxa hoogay ka naftiisa ku khasaariya ee naftiisii ku loofaray daacada ka tegidduu ka tegay iyo macsiyada samayntuu sameeyey. Saddex afar camal oo aayaadka qur-aankaynu aakhire ina farayaan, Ilaahay wuxuu u sheegay subxaanah addoommuhu inay u baratamaan oo u dheereeyaan. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaanah in loo baratamo oo loo dheereeyo, weliba samaynteeda la iska cidhiidhsado janno ballaadhkeedu ciryo dhul uu leegyahay, dherarkeedana aan la garanay inta leeg tahay. Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxaa loo tilmaamay jannatin carduha samaawaat, waxaa loo jeedaa qof weliba intuu helayaa leeg. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala cidda loo diyaariyey waa cid wasfi keliya leh oo camalladaasi ku sifaysnaana soo qabanaysa. Ilaahay wuxuu uhi uciddat lilmuttaqiin. Jannadaa waxaa loo diyaariyey cidda Ilaahay ka dhowrsatay, cidda baqatay, cidda fulisay wixii la yidhi fuliya ee ka istaagtay wixii la yidhi ka joogsada. Sidaa daraaddeed baa salafka agsarkoodu taqwada waxay ku qeexeen oo taqwada ay yidhaahdeen wuxuu noqonaya tacriifkeedu laba arrimoodun: ficlu taacaati wa tarku lmanhiyaat, inuu addoonku fuliyo wixii la yidhi fuli iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi Talqu bnu Xabiib wuxuu ka soo raray inay ka kooban tahay dhowr arrimood oo labadaa ka badan. Dhowrka arrimood waa afar arrimood. Afartaasi waxay ku gororayaan oo ku ururayaan inuu qofku fuliyo wixii la yidhi la kaalay iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walhanaa'u aljamiil, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi, imaamka la yidhaahdaa, wuxuu sharaxay arbaciinka Imaamu Nawawi uu leeyey. 8 xadiis buu ku kordhiyey oo kitaab la dhahdaa Jaamicu alculuumi walxikam buu ku sharaxay, oo sharax la mida kitaabka aan lagu sharxin. Isagu maruu ka warramaya taqwada waxa uu sheegay inay tahay dhufays addoonkuu ka gelaya cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofkii ka gaashaanto wixii Ilaahay cadho gelinaya. Qofka muslimkii wuxuu kaga gaashaamanayaana waa labada arrimood. Muttaqiinta laga warramay qur-aanka lagu sifeeyeyna ee awliyada Ilaahay noqonayaana waa qof kasta oo la yimid wixii layidhi la kaalay, ka tegay wixii layidhi ka tag. Haddaba haddii uu qofkii macsiyadii ku dhaco, waajibkiina uu ka tago oo uu ka towbad keeno, taqwadii haddana wuu ku soo laabanayaa. Haddii uu ka toobiyeeyana taqwadii sidaa uu kaga tooreeyey baanu ku soo noqonayn, oo caasi iyo qof kabiiro ku dhacay buu noqonayaa, qofkaasoo loo baqanaya hadduu geeriyoodo. Waayo qofka xumaan ku dhinta cadaab baa looga baqanaya, qofka taaciya wanaag ku dhintana khayr baa loo rajaynaya. Ilaahay wuxuu uhi uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintii baa la sifeeyey waxay qabanayeen. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa. Waxaa la sheegay camal camalladay qabanayeen ka mida. Camalkaasi waa wixii layidhi fuliya camal ka mida. Waa kuwa bixinaya xilligay faraxsan yihiin, xilligay barwaaqaysan yihiin, labaduba waa soo gudagelayaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i baa la yidhi, xilligay dhibaataysan yihiin, xilligay ku adag tahay, waa kuwa wax bixinaya wax dhiibaya. Aayaadka qaar waxaa lagu sheegay inay bixinayaan habeen iyo maalinba, muuqatiyo qarsooniba u bixinayaan wixii la yidhi bixiya. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam sii khasisay qofka xoolihiisa laba noocoo ka mida bixiya. Bal wuxuu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaa wax bixinayaa in albaabada jannada sideedaaba looga yeedhayo hadduu laba noo bixiyo. Man anfaqa zawjayni min maalihi fii sabiili illaah duciya min abwaabi aljannati kulliha buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bixiya laba nooco xoolihiisa ka mid ah, albaabada jannadoo dhan baa looga yeedhaa. Abubakar baa ka mid ahaa radia allahu canhu, dad ku guulaystay. Allah inaga dhiga subxaana. Waa camal adag wax bixintu, fulay wax lama baxo, nin geesiyumu wax bixin kara. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala waalkaadimiina alghayd. Kan labaad camalka lagu soo xigsiiyey waa kuwa cadhadooda liqa ee qarsada ee aan muujinin. Ciddii ka cadhaysiisa inuu ku fuliyana wuu awoodaa. Bal rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam inuu sheegay man kadama ghaydan Wa huwa qaadirun calaa an yunfidah dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Qofka cadho qariya ee liqa isagoo awooda inuu fuliyo, qof baa ka cadhaysiiyey, wuu ka aarsan karaa qofkaa, wuu iska dhaafay, Ilaahay baa uga yeedha dadka barhtankooda maalinta qiyaame ilaa Ilaahay uu abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Waalkaadimiina alghayd, qofka cadhadiisa qarsan karaana qof fulaya maaha, waa qof geesiya oo ishuba. Qofka baqanayaa hadduu cid ka adkaado, cidduu ka baqanaya naf kaga kici maayo. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waalcaafiina can innaas. Waa camal saddexaad oo labadii camal ee horeba ka sii adag. Ka wax bixiyey iyo ka cadhadiisa qarsaday waxa ka daran ka cafinaya ciddii dhibaato ku samaysay ee ka gashay godob ama maalkiisii wax ka mida qaatay ama sharaftiisii dhaawacay. Cafinta cid la cafinayaana waa Ilaahay tilmaan uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee jannada loogu ballan qaaday jannada inay gelayaan. Waa cidda janno helaysa, Ilaahayna u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda ixsaanka la timaada. Ixsaankuna wuu ka adag yahay saddexda camal ee hore la soo tilmaamayba. Rasuulkuna wuxuu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay inaad Ilaahay u caabuddo sidii ood arkayso, haddaan arkaysaa ku arkaye. Se ixsaanku wuxuu noqonayaa laba nooc. Alixsaanu fii cibaadati illaah waa ixsaankaa rasuulku qeexay xadiidu Jibriil. Ixsaanka labaadna waa alixsaanu ilaa cibaadi illaah, inuu qofku addoommaha Ilaahay u samafalo. Si kastuu ugu samafali karaa, maal oo qudha ma aha, magiciisa inuu ku kaalmeeyo erge u galo keliya ma aha. Ixsaanka duruqdiisu aad bay u fara badan tahay. Ilaahayna wuu jecel yahay cidda ixsaan la timaada. Hadduu Alla ku jeclaadana wax kaa xumaanaya ma jiro. Ilaahay kuu jecel yahay inaga dhigo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeen ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.